Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa waxay sheegtay in sharciga golaha deegaanka la ansixin doono bishan sagaalaad ee 2018-ka. Waryaheena Khaalid Maxamed Ilkacasi ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray.
Akhrinta iyo turxaan bixinta sharciga golaha deegaanka dowladaha hoose oo ay dhowaan soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabelle ayaa maraya akhrintiisu heer gabagaba ah. Waxa uuna maray akhrintii labaad sharciga golaha deegaanka dowladaha hoose oo la horgeeya baarlamaanka maamulka Hirshabelle si ay u akhriyaan islamarkaana u ansixiyaan sharciga golaha deegaanka dowladaha hoose ee Hirshabelle, islamarkaana loo soo xulo golaha deegaankaasi si ay u doortaan dowladaha hoose ee degmooyinka Hirshabelle. Sida uu shaaciyey xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Caruus Dirow oo waraysi gaar ah siiyey telefishinka Somali News ayaa waxa uu sheegay in bishan Sebtembar baarlamaanka Hirshabelle ay ansixin doonaan sharciga golaha deegaanka dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle.
Waxaan sameynay sharcigii dowladaha hoose ayaan qornay. Waxaan ka sameynay consultationno ama wada tashiyo badanaan ka sameynay oo labada meelood, midna Beledweyne lagu qabtay, midna lagu qabtay Jowhar. Waxaan kaloon sameynay, muxuu ahay, barnaamijka maamul daadejinta la yidhaahdo, ayadana muxuu ahay toole waan maaragtay ka qayb qaadanay oo maamulka sidii loo daadejin lahaa aan ku baraynay maamulada iyo wasaaradaha line ministeriga ah. Waxaa la muhiim ah in sharciga sharci loo qoro. Wax kastoo la sameyna waa inay sharci leeyihiin. Horta Ilaahay mahaddii sharcigii waan qornay. Golaha wasiirada Hirshabeelle waa lasoo marsiiyey, golaha baarlamaanka la horgeeyey, laba akhris waa la marsiiyey, midkii ugu dambeeyey oo wuxuu joogaa horta lagu ansixi lahaa. Haddana guddiga wasaaradda arrimaha gudaha, guddiga baarlamaanka ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga u xil saaran baarlamaanka ayaa gacanta ku haya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in ajendaha lagu soo diri doono oo la ansixi doono haddii Allah subxaana wa tacaala qadaro. Intaas kadib waxaa jira assessment in la sameeyo ama xog aruurin in la sameeyo. Xog ururintiina ayadana muxuu ahay waan bilownay.
Sidoo kale xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Caruus Dirow ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey qaabka loo soo xulayo xubnaha matalaya golaha deegaanka dowladaha hoose iyo tirada xubnaha golaha deegaanka degmo walba laga soo xulayo. Waxauna sheegay in sanadkan ay rajaynayaan inay ku guulaystaan dhismaha golaha deegaanka dowladaha hoose ee Hirshabelle, kuwaasi oo laga dhisi doono labada degmo ugu horeysa oo kale ah degmada Beledweyne iyo degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ase Hirshabeelle waxaa qorshaysan shan degmo in laga dhiso: Beledweyne, Buulo Burde, Jowhar, Balcad iyo Warshiiq. Shantaas degmaa noo qorshaysan. Waxayna kale haddana labada miiska ugu horeysa ahi oo ugu horeyso laga dhisahi waa Beledweyne iyo Warshiiq. Labadaasaa ugu horeyso. In golaha deegaanka wuxuu ka koobnaan doonaa labada caasimadood oo Jowhar iyo Beledweyne 27 xubnood, midiiba 27 xubnood. Waxaana soo dooran doona erge gaaraysa 150. Ururka haweenka, ururka dhalinyarada, odayaasha, salaadiinta, waxaasoo dhan ay ku jiraan. Insha Allah culamodiinka, dadkaasoo dhan, bulshada qaybaheeda kala duwan oo laysku keenay ayaa soo dooran doona haddii Allah subxaana wa tacaala ay qadaro.
Qaab noocee ah ayaa marka lagu soo xulayaa golaha deegaanka si ay u dhisaan dowladaha hoose?
Sida aan hadda aad ii sheegay, kow waa in muxuu ahay toole dadka meesha isla degan magaalada Beledweyne, for example haddaan usoo qaato ama mataal aan usoo qaato magaalada Beledweyne, magaalada Beledweyne assessmentiga waxuu soo saari doonaa dadka degan siday u degan yihiin, waxay isku hayaan, wax ayna isku hayn, qaab nololeedka dadkaasi ayay soo saari doonaa. Waxyaabaha laysku hayo ayaa la xallin doonaa. Markii la xalliyo, guddi ayaa imaan doona wasaaradda arrimaha gudaha ay magacaawday, ayaduna ay ka mid tahay oo ayadu hogaaminayso, iyo guddiga baarlamaanka halkaasay iskugu imaan doonaan. Kabacdi qabaa'ilaadkii meesha deganaay, maadaama horey loo yaqiinay, dhibkoodiina la xalliyey, ayagaa la isugu yeeri doonaa, ayagaa la dhihi doonaa maaragtay wax qaybsada. Sharciga waxaan rajaynaynaa inuu Sebtembar uu ansaxo, bishan aan ku jirno. Sharcigu markuu ansaxo, waxaan u samayn doonaa wax la yidhaha launching, ama waxaan isugu yeeri doonaa maamul goboleedyada oo dhan iyo hay'adaha deeqda bixiyo. Markaan taas samayno, assessmentiguna uu noo dhammaado before hadduu bilaabanooyaaye, Markuu noo dhammaado labadaas, wixii ku xigaahi waa in golihii deegaanka la dhiso. Waxaan isleenahay sanadkan waxaan dhisi doontaa labada degmo ugu horeysa, sababtoo ah 3 bilood, 4 bilood noo harsa. Waa Beledweyne iyo Warsheeq. Labadaasaan is leenahay sanadkaa waa dhisi kartaan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyn.